Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa qaabilay xaaska Amiir Edwardka Ingiriiska oo ay walaala yihiin boqorka waddankaasi, kaas oo uu dhowaan Madaxweyne Ciro kula kulmay magaalada Dubay ee waddankaasi Imaaradaha Midoobay ee Carabta. Booqashadani oo safaaradda Ingiriiska magaalada Muqdisho ay ku tilmaamtay mid taariikhiya ayaa waxa ay toddobaadkan kula kulantay madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud iyo inantiisa Jihaan Xasan Sheekh Maxamuud, islamarkaana ay kala hadashay muhiimadda ay leedahay in la ilaaliyo dumarka iyo hablaha, gaar ahaan dagaalka ka dhanka tacadiyada galmada iyo xaqiijinta cadaaladda dadka mas-uulka ah, sida lagu sheegay qoraal kooban oo ka soo baxay safaaradda Ingiriiska ee magaalada Muqdisho. Waxay ahayd uun isla bishan February 4teedii markii Madaxweyne Ciro uu magaalada Dubay kula kulmay gabadhan odaygeeda Prince Edward, the Duke of Edinburgh, kaasi oo walaal la ah boqorka waddankaasi Ingiriiska ee Charleska saddexaad. Madaxtooyada Somaliland oo qoraal ka soo saartay kulankaasi ayaa waxay sheegtay inay ahayd casho rasmi ah, taasi oo muujisay heerka isdhexgalka diblomaasiyadeed, ixtiraamka caalamiga ah iyo wada shaqaynta saaxiibtinimo ee u dhexaysa Jamhuuriyadda Somaliland iyo Boqortooyada Midowday ee Ingiriiska, islamarkaana lagu adkeeyey muhiimadda ay leedahay sii xoojinta iskaashiga dhinacyada kale ah dowladnimada, horumarinta amniga iyo xidhiidhka bulsho ee u dhexeeya shacabka labada dal, waa Ingiriiska iyo Somaliland. Wararkii ugu dambeeyey isla markaa ay dhacayaan kala soco barta wariye Axmed Seeko. Barnaamijyo xiise leh iyo warbixinno ku raalligeliya ayaad maalin walba halkan ka helaysaa ee ka daawo.